Halow Garowe. Ugu dambeyntii waxaan imi caasimadii Puntland ee Garowe. Calankiina waa kan. Dabaaldeg wacan. Sidee baa looga dabaaldegi doonaa? Sidee baa maalinta
Cali fresh iyo koobkaaga shaaha bigeyska.
5:30 subaxnimo.
Bal haddaba halkan caawa talo ka cashayn doonaa, halkee baanu se u hoyan doonaa? Ma seexan doonaa mise waanu soo jeedi doonaa?
Sawirro fiican buu carruurtan iga soo qaaday. Marka ninka insha Allah page-kii si fiican ha loogu share gareeyo, like ha loo saaro, followga ha loo saaro.
Kalaan ku kala hadhnay aniga iyo darawalka iyo Cabdulaahiba. Cabdulaahina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ku YouTube-ka Sanaag, soo dhawaada muuqaalka inoo like channelkana inoo subscribe gareeya. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u safraynaa saaka boqortooyada Puntland ee Garowe oo aan kala qayb geli doono xuska 1da Augusto. Vlogyo qurux badan ee idinka soo diyaarin doono. Haddaba sideebaa Hargeysa marka looga safro loo tegi karaa Puntland ama Garowe? Sii mari doonaa magaalooyin kala gedisan ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Garowena waan idiin soo duubi doonaa. Haddaba ku safri doonaa safarkayga igu wehelinaysa Garowe shirkadda Yasmin Group waan raaci doono. Waxaan sii mari doonaa magaalooyin kala gedisan. Si aad ila safarto, safarkaygana igu weheliso, muuqaalkan lee garayso, ina marina. Waxaanu kasii baxaynaa koonihii magaalada Hargeysa. Halkaan imika maraynaa waxa weeye baybaydii magaalada. Qoraxdiina halkaasay kasoo casaanaysaa. Iminka waa gubaryayaa. Saacaddu waxa weeye 5:30 subaxnimo. Waa maalin Jimco ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan nabadqab ku tagno halkaan u soconno. Gobollo badanna waanu sii mari doonaa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan.
Saaxiib yaal, waxaanu maraynaa magaalada Hudus oo u dhow buurta Shiikh ama magaalada Shiikh. Waxaan soo soconay qiyaas ahaantii saac 3 saac baan soo soconay. Buurta Shiikh baan nimanka maraynaa. Berbere mararaan soo dhaafnay, idima soo duubin. Buurta Shiikh waa tan iga dambaysa. Halkan waa buurta Shiikh. Mar dhowaan buurta kori doonaa, Shiikhna sii mari doonaa. Tuuladanna waa laga sii quraacdaa, waxaa la dhahaa Hudus. Buurta Shiikh bay u dhowdahay ama Shiikh, Berbere iyo Shiikh bay u dhexaysaa. Aynu sii quraacno.
Beer ari fresh fresh iminkaa la sameeyey. Beergeelkood ka helaysaa, suqaarkood ka helaysaa, wax walbaad ka helaysaa, laakiin waxaa dalbaday beer ari wax lagu cunay ama canjeero hadduu saa u taqaano. Goorma kugu dambeysay? Iyo koobkaaga shaaha bigeyska.
Saaxiibayaal, waxaanu ka quraacanay hudheelka Suryare oo ku yaala magaalada Hudus oo ku taala buurta Sheekh. Waxay u jirtaa, waxayna ka tirsan tahay gobolka Saaxil. Iminka waxaanu koraynaa buurtii dheerayd ee Shiikh ayanu ka baxaynaa. Halkaasaan kaga gelaynaa Burco. Shiikhtan sii dhex marnaa, halkaa Burco ka gelaynaa, halkaasaan usii soconaynaa, waa isii duubi doonaa. Halkaan ka quraacanay iminka, halkaan ka qadayn doono iyo halkaan tegi doono intaba waad la socon doontaan insha Allah. Waxaan soo soconay masaafo ah 210 kilomitir
muddo 3 saaca. Waxaana sababay Yaasmiin Group, shirkadda dee faraska dhulka, faraska dhulka ayaa sababay. Marka bal waxaan idiin sii duubi doonaa magaalooyin badan aan tegi doono, aan sii mari doono. Ee halkan isha ku haya, muuqaalkana inoo like gareeya, channelkana inoo share gareeya. Saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Waa 2dii duhurnimo. Waxaan joogaa magaaladii Gar Adag ee ka tirsaneyd gobolka Sanaag, gobolkaygii. Haddaba halkaasaan ka qadayn doonaa. Waxaan ka qadaynaynaa hodheelkan Idil oo ku yaalla magaalada Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu soo jarnay masaafo ah 468 kilomitir muddo 7 saacadood ah. Gaarigaygu aad buu u dheereynayay. Bal haddaba halkan caawa talo ka cashayn doonaa, halkee baanu se u hoyan doonaa? Ma seexan doonaa mise waanu soo jeedi doonaa? Isha ku haya, ina mariya. Ilaa Garowaynu tegaynaaye. Weli ma dhowin, weli bari ma qodna.
Saaxiibayaal, waxaa sii ka dambeysay shalay duhurkii markaynu ka qadaynaynay Gar Adag.
Xalina waxnuu hoyanay oon ka cashaynay magaaladii Hadaaftimo. Hadaaftimo waxay ka tirsan tahay, ku taallaa gobolka Sanaag. Iminkana waxaan kasii quraacan doonaa magaaladii Baran. Waxay u jirtay Hargeysa aynu soo soconnay 716 kilomitir. Insha Allah waxaan idiin soo duubi doonaa markaynu kasii quraacano Baran. Waxaan soo marnay wadada dheer ee Hargeysa, Berbera, Burco, Cerigaabo. Markaan magaalooyinka waaweyn idin tiriyo gobolada, weli waxaan kusii sugannahay Sanaag, Hadaaftimo. Baran baanu kasii quraacan doonaa.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, waxaan joognaa magaaladii Baran oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sanaag weynaan saada ilaa shalay kasoo qadaynaynay, soo seexanaynay, saa ilaa saaka soo dhex mushaaxaynay. Kastoo wada dabaylta oo siigada dhacaysa, indhuhu ka xanuunayaan. Sababta ugu wacan wax kale ma ahe, waxaa la dhisayaa laamigii weynaa ee highwayga ahaa magaalada dhex marayay ayaa la dhisayaa. Marka halkan aanu ka quraacan doonaa hudheelkan iga dambeeya la dhaho Khayr Mawaaye ayaanu kasii quraacanayna saaxiibayaal. Halkaanu ka qadayn doonaa. Waxaanu soo marnay gobolkii ugu weynaa inta afka Soomaaliya ku hadasha gobolada ay degtaan, soo ilaa shalay soo dhex mushaaxaynay ee Sanaag. Iminkana waxaan sii mari doonaa gobolka Bari ayaanu sii mari doonaa. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay Ceel Daahir oo ka tirsan gobolka Bari. Gobolka Bari baanu sii dhex qaadaynaa, sii jibaaxaynaa, halkan aanu kasii qadaynaynaa ilaa iyo Garoowe waanu wada socon doonaa. Sidoo kale waxay la socday nin aan saaxiib ahayn ilaa iyo Hargeysa iska soo raacnay, Maxamuud. Maxamuud, soo dhow. Maxamuud Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waan salaamaya asxaabta dhammaan. Ninkan waxaan iska soo raacnay ilaa Hargeysa, Burcaan soo wada marnay oo carruurtayda iyo reerkaygii joogay.
Carruurtana sawir ka soo qaaday.
Carruurtana sawirro fiican buu carruurtana iga soo qaaday. Marka ninkan insha Allah page si fiican ha loogu share gareeyo, like ha loo saaro, followga ha loo saaro insha Allah. Maxamuud Laangar weyne la yidhaha, Maxamed Cabdiraxmaan Saalax wey.
Ilaa iyo Hargeysa mala labadeena iyo darawalka wax ragaba gaadhiga saaraa?
Saddexdeennaa saarneen, haa.
Saddexdeena.
Saddexdeennaa saarneen.
Marka Halkan aanu ku kala hadhnay aniga iyo darawalka iyo Cabdulaahiba.
aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Cabdulaahina iyo nabadgelyo. Bartanaan ku kala hadhnay saaxiibo badan aanu ilaa Hargeysa soo wada soconay. Gaadhigaa kalaad raacaysaa dee, khayr baan ku rajeynaya, khayr, khayr, khayr. Asxaabteedana ku salaamaysaa. Haye, sidoo kale ninkii darawalka noo ahaa, Maxamuud isna la dhaho, ayaa isaguna halkan bartan waa ka gaadhigiisii taagan yahay. Halkan uu ka dhaqaaqayaa, Boosaasu isagoo aadaya, anna Garowaan aadaya. Intaa iga dambaysa inaad garanaysaan iyo kala mooji, halkaas sirooga waxaa ku kala leexda laba wado. Mid waa ta xagga aado, waxay aadaa Garoowe, midna waa ta xaggan aado, waxay aadaa Boosaaso. Sida tusaale ahaan marka Burco la joogo oo kale labada wado ugu kala leexdaan ee ah ta Laascaanood aada iyo ta Ceerigaabo aada. Halkana laba wado ku kala leexda iyaguna oo lamid ah, oo midna Garoowe tagto, midna Boosaaso tagto. Haddaba anigu taasan qaadi doonaa maadaama Garoowe u soconnay. Saaxiibayaal, halkan ka qadayn doonaa, ilaa iyo Garoowe aynu wada socon doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, galab wanaagsan. Waxaan ka casareynaynaa magaaladii Qardho oo ah magaalooyinka waaweynta keliya ee Garowe naga xigta. Galab wanaagsan. Halkan aan kasii casareynaynaa, Garowen toos tegaynaa. Tuulooyin unbaa naga xiga, laakiin magaalooyin waaweyn nagama sii xigaan. Reer Garowe waxaanu leenahay halow Garowe. Ugu dambeyntii waxaan imi caasimadii Puntland ee Garowe, calankiina waa kan. Dabaaldeg wacan. Muuqaalka noo la gareeya, channelkana sii share gareeya. Sidee baa looga dabaaldegi doonaa? Sidee baa maalinta 1da Augusto looga xusi doonaa Garowe? Muuqaalka noo la gareeya, channelka subscribe gareeya, muuqaalo badanna waan idiin soo wadaa.